Shan caleemood intii kulanta, odayaasha dhaqanka iyo maamulka cusub, kii hore iyo kii dambaba, iyo ururka haweenka dhalinyarada, dhammaan salaamantiin. Salaan kadib, waan jeclahay aan codjaryaa ina shibdhataan, ina aamustaan, warka yaraytaan, dhegaysiga badida raadlahaada, waryar leeway raadlaha. Midi lamaad, salaan kadib, way soo dhawaayaane maamulka cusub yaa soo dhawaayaana. Maamul cusub soo dhawaa, sadiid gadoomiye oo shanta caleemood dhalateen soo dhawaa, gacmo furunka soo dhawaaw, gacmo furunka soo dhawaaw. Maamulka cusub sadiid gadoomiye soo dhawaa. Midi lamaad, kheer alsiisay, mahadsantiin. Nin kasta oo shan caleemooda, nin kasta oo shan caleemooda deegaan iyo kan waay, degmadiisan tan waay. Kii shalayta walhaayay shan caleemood ahay uni dhanna weelkaana waay, adduunyo waay, wareegsi waay. Maydii madala mukuhuno Ilaahay meeli shalay meel kusii faylan alahaye wanama Ilaahay kutuwaana rajoyaana halay hanuun qalbi faylanay halay insha Allah. Midi lamaad, shan caleemood shan waaye. Lankii shan caleemood afar mudooy ama saddex mudooy lantabaari waay. Haddii koow la arag, lama, saddex, afar kireebes makreeba ma shan jeesi le waay. Shan caleemood walaalo waay, olsho hal ama olsho hal nabadyo hal waay. Lan shan caleemood ee may ku dardaariyeen inaa ficilka iyo tibilka inaa laga hoose ku fiiriyeen. Odow aa dhan odowkeen har waay, odowkeen har waay. Film ay koofadeen banaanka koofadeen un odow badanaa dhana, daras badanaa dhana, odow aa dhana. Haddii un layska nagano istibiloo galno, habad isu jirno, dhalle iyo maanta damiir humo waay, wal sugaani mahayna. Haddana wali shalay may ku ta'siyaayay shicibka Wanlaweyn, gaar ahaaneed shan caleemood iyo may sugu ta'siyaay wali shalay dhihi kiraa lahaada. Insha Allah wala sugaan mahayna, ma sugaani lan shan caleemood habad iska gamay ma lahayna, ilaa habada iska gamaya lahayan. Anan fikirday niman shan caleemood habad iska gamaya ma lahay, ilaa iska gamaya adoosho iska gamaya lahay. Tii shalay dhiir eeda aan ku hungna warnin qoran ahaayey taariikh waay lam ilaawan ilaa haddii dhiyaan wixii dhimad alag naxariisa intii dhaawaana alla an gargaara. Shan caleemood isna walaasiin weel weelkiin waaye. Insha Allah hala sabro, Ilaahay dartiis hala sabro, wal hal aragnay taariikhtana marta waay. Tan kale may lahaa maamulka cusub oo shanta caleemood oo wiilisheena ah, khayr lahasay, mahadsantiin, mar lamaad soo dhawaada. Degmada degmadii waay. May fadaane cadaalad iyo simanaan, cadaalad iyo simanaan. Odowkiin banaanka inaa isku ilaaliyada isa isa walaalataa. Hal shay wal sugaana ah tii shalay wal sugaana mana dhiyaat, insha Allah ma dhiyaat. Haddii intuu inta dhiyo odayaal dhaqameedka ayay walgaradkii ayay khayr alaasiya oo wahyaragay ma dhiyaat. Shalay may ka dhiiday odayaalka kolay lugtabe wal haddii lugtabe war kastoo dhiya, insha Allah hadda ma dhiyaasena marku, insha Allah hadda ma dhiyaas. May fadaana marka shanta caleemood degmadun ona degmadun asamadeen dhan waay. Shan caleemood degmo kala tan qab nin kasta wal naga taga wal naga kii ka taliyo iyo kii binaan wal kala degmadun lay meel wal ma kala degmo kala qabneen lam meel kala kibeesha jirtee degmada inta waa ilaalsanaa ilahan ilaalsanaa. Hal shayna maamulka cusub dardaar waay, may ku dardaariyeen degmada wali dhigi dhiga hor dagaala soo mar dagaala mala soo markii saddex soo maro kii shalay kumay mar dam indhignay hataa dagaal sokay indhignay. Haddii nin shan caleemood oo baadiyaal jeeshu lam muslim ee daafeetooga habad malkiisa koro, lam muslim ee Soomaaliya habad malkiisa koro, lankaa oda dhaqameedaa liya, qabiilaa liya, qabiil shay oda shiilen hariireen ilaa aar markuu gudub. Taas aan fikirday waay wali shaqaleen qofka noo sheeg ilaa taataa waqti noo sheeg. Insha Allah ma hasantiin, khayr Allah hasiinsiya. Way jecalnaa cadaalad iyo simanaan iyo kalsoonid iyo galgaceel ina umuti inis lahaataan isna ina cadaalad shaqaytaan insha Allah. Ana yaraana aha in badan oo doogli iyo kuur dad badan warfadaay meelo fiji aragoo hayo dadkii bershay ana waaysiyo kii waaysi aniga wakiilku aya kii roogan inaa war moofayla lahay. Haddii liin waran warkii ana ii dhammaaday insha Allah, laakiin waran tabar ii ma.